Waxaa jiray nin Masar ku noolaa. Ninkaasi wuxuu iibin jiray caanaha magaalada. Markaa ganacsiga uu haystay uu ka shaqaysan jiray caanaha ayay ahayd. Markaa ninkaasi caanuhu iibin jiray, caano nadiif ah oo saafi ah ayuu iibin jiray. Macaamiil fiicanna wuu haystay. Kolba caanuhu uu keeno goobtiisa ganacsiga ayay dadku ka iibsan jireen. Balse dadka magaalada ayaa waxay iibin jireen caano baraxa oo biyo lagu daray si lacag badan ay uga helaan. Ninkii ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, isagoo howlihiisii maalmeedka ahaa ee caanaha iibintiisii ku guda jira, ayaa waxa kusoo dhacday: "Bal ka waran haddaad caanahan biyo ku dartid si aad lacag badan aad u faa'iidid?" Ninkii maskaxdiisii ay ka dhex guuxasay: biyo ma ku dartaa, biyo ma ku dartaa? Kadib markii dambe go'aan buu qaatayba. Wuxuu ku talagalay in aroorta inta aanu soo fadhiisan goobtiisa ganacsiga ama aan caanaha loo keenin in uu biyo sii diyaarsado si uu caanaha biyo ugu daro. Kadib markuu ku daranayo caanuhu bataan, markay bataanna dad badan iibsadaan, lacag dhaqaale fiican uu ka xareeyo maalinta caanaha. Wuu bilaabay, caanihii buu biyihii ku shubay. Markuu ku shubay, kolba qof baa u yimaada, kolba qof baa u yimaada. Waqtiyo dheeraad uu sii fadhiyay, waa laga wada iibsaday caanihii. Ugu dambeyn waa laga wada iibsaday caanihii. Isagoo isle maanta lacag badan baad soo faa'iiday, waan ku uri halkii kiishkii uu lacagta ku ururinayay si adag u ilaalinaya, ayaa wuxuu uu tegay meeshan uu ganacsiga uu ku leeyahay meel u dhow. Oo ganacsiga caanaha marka laga wada iibsado wuu iskaga rawaxaa ninkani, kuma soo noqdaba. Kadib wuxuu u yara baxay meel u dhow magaalada ama goobtiisa suuqa ganacsiga oo magaalada duleedkeeda ah. Kadib goobtii markii uu tegay, goobtaas markaa waxaa ku yaala geed, dhinacana waxaa ka xigay meel ay biyo badan fadhiyaan oo aad u badan, oo ah roobku markuu da'o meel aan biyaha fadhiistaan ee ballayada ah ayay ahayd. Geedna bartan buu ku yaalay aad u hadh qabo. Wuxuu islahaa iskaga naso maadaama maanta oo dhan aad shaqaynaysay, halkan iskaga naso dee, waayo maanta niyadda u kala degan ninka waad soo shaqaysatay. Ma alaala markuu saa u jiibsaday, waan ku uri qabowgii iyo daalkii, waan ku uri hurdadii la tagtay. Hurdadii markay la tagtay ayaa ilaa geedka dushiisa waxaa saaran daanyeer. Daanyeerkiiba markiiba ka dhuftay shandadii uu sitay. Markii uu saa uga dhuftay daanyeerkii shandada ayuu ninkii toos u booday. Markuu saa u booday ayaa uu arkay daanyeerkii halka ugu sarreysa geedka fuulay. Ninkii waa yaabay oo xanaxsan, maxaa kaa dhuftay shandada? Geedkii buu eegay, wuxuuba arkayba daanyeer shandadiisa iska haysta oo faqaya oo baadhbaadhaya. Kadib ilaa markuu saa u baadhbaadhay daanyeerku, ileen waxbaa lacag baa barta ku jirta, isagu uma tixgelinaya, saas uu kala daadaadiyey. Markaa lacagtii laba qaybood bay kala noqotay. Qaybi baddii bay ku dhacday, qaybna dhulkay kusoo dhacday nasiib wanaag. Ninkii markuu is yiri badda kasoo qabo lacagta, ayuu is yiri bal inta taa ku maqan tahay waxaa dhaanta tan dhulka daadsan ee aan kaa qoyinay soo qaado tan dhulka ku dhacday. Tii dhulka ku dhacday ee aan badda ku dhicin uu soo qaatay, wuu tiriyey. Markuu tiriyey ayaa haddana is yiri tii badda ku dhacday bal soo qabo. Tii badda wuu gaari waayey. Markuu gaari waayo, shandadiina daanyeerka iska soo tuuray, ayaa dib uu lacagtii u tiriyey ninkii. Lacagtii markii uu dib u tiriyey, lacagtu waxa ay noqotayba markuu caanaha saafiga ah ee saxda ah uu iibin jiray intii uu macaashi jiray ayaa dhulka kusoo dhacday. Intii dheeraadka ahayd ee uu markuu caanaha biyo ku daray lagaga iibsaday ee uu islahaa maanta waad soo faa'iidayna badday ku dhacday. Ninkii halkaas uu khasaare ku galay oo caanihii uu biyo ku daray biyay lacagtii kaga dhacday. Intii uu caanaha saafiga ku iibin jirayna dhulkay kusoo dhacday. Markaasuu ninkii yaab iyo fajac madaxa saartay. Isagoo yaabanaya ayaa wuxuu yidhi: "Wixii aad biyo ku shubtaa biyo unbuu noqdaa, wixii aad sax ku iibisaana sax buu noqdaa." Ninkii isaga oo yacni cibro iyo mucjiso ku dhacday ayuu dib u soo noqday. Wuxuu yidhi: "Maanta kadib layguma ogi inaan caano biyo la iibiyo, caanaha igii saxda ahaa ayaan iibinayaa, waayo khasaara way igu dhacay." Qisadu waa xigmad aad muhiim u ah. Haddaad khiyaamo isticmaashid kuma liibaanaysid, ogow. Halkaa marka aynu joogno, sidii caadada inoo ahayd, channelka inoogu soo biira, meel dheerna inoo gaarsiiya.
Si aad ula socotaan update-ka qisooyinka iyo xikmadaha kala duwan ee channelka sida maalinlaha aan idinku soo gudbino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.